Laga soo naqliyaa Imaam Axmed inuu yidhi: tiscatu acshaari xusni alkhuluqi fi altaghaaful. Akhlaaqda wanaagsan marka loo qaybiyo 10 meelood loo qaybiyo, 9 meelood waxay ku sugan yihiin altaghaaful, sidii midaan dhaadayn in la yska yeelo oo laga indhalaabto oo ghaafil ghaafil aan ka warqabin la yska yeelyeelo. Sidaa waa loo soo naqliya. Mar kale waxaa loo soo naqliyaa in lagu yidhi Imaam Axmed: tiscatu acshaari alcaqli fi taghaaful. Caqliga wanaagsan 10 meelood marka loo qaybiyo, 9 meelood waxay ku sugan tahay altaghaaful, sidii midaan dhaadaynoo ka moogoon oo aan ka warqabin in la yska yeelyeelo. Markaasaa wuxuu yidhi baa la yidhi Imaam Axmed: bal alcaqlu kulluhu fi taghaaful. Waad yarayseenba haddaad tidhaahdeen 10 meelood marka loo qaybiyo 9 meelood waxay ku sugan tahay caqliga wanaagsan taghaafulka. Ee caqliga wanaagsan dhammaantii wuxuu ku sugan yahay taghaafulka. Wuxuu u jeedaa caqliga wanaagsan ee ku tacalluqa mucaamalada dadka. Xasanulbasri waxau yidhi: maa zaala altaghaafulu min ficli alkiraam. Kama bixinoo kama zuulin taghaafulka iyo ismoogganaysiintu inay ka mid ahaatay dadka sharafta leh ficiladooda. Xasanulbasri baa odhanaya. Ibnul-Jawzi waxau yidhi: maa yazaalu altaghaafulu can azallaati min arqaa shiyami alkiraam, faina annaasa majbuuluuna cala azallaati waalakhtaa', fain ihtama almar'u bikulli zallatin wa khatii'atin taciba wa atcab, waalcaaqilu aldakiyu man laa yudaqiqu fi kulli sagiiratin wa kabiirah maca ahlihi wa axbaabihi wa asxaabihi wa jiiraanihi wa zumalaa'ih, kay taxluwa mujaalasatuhu wa tasbuwa cushratuh. Waa hadal cajiib ah. Abulfaraj Ibnul-Jawzi waxau yidhi: kama zuulinoo kama bixin taghaafulku inuu yahay zallaadka iyo dhacdhaca iyo gafafka layska yeelyeelo sidii mid ghaafil ka ahaan ka warqabin dabeecadaha dadka sharafta leh kuwa ugu sarreeya inay ka mid tahay, min arqaa shiyami alkiraam. Waayo dadka waxaa lagu abuuray inay dhacdhac iyo gafaf leeyihiin, oo insaankii macsuum ma aha mar haddaanu nebi ahayn, laysa bimacsuum, kullu bani aadam khataa' wa khayru lkhataa'iina altawaabuun. Hadduu qofku ku hamiya buu yidhi Ibnu Jawzi baa odhanaya, simbirraxasho kasta iyo gef kastaba isna waa daalayaa, dadkana waa daalinaya. Yani isagii waa dhibaatoonaya, dadkana waa dhibaya hadduu zallo kasta iyo gef kastaba ku hamiyo. Ka caqliga leh ee maskaxda badani waa kaan u fiirsanayn oo aan tadqiiqinaynin gef kastoo yar ama weyn, ehelkiisa la jirkooda iyo saaxiibbadii la jirkooda iyo dadka uu jecel yahay la jirkooda iyo jiiraankiisa la jirkooda iyo saaxiibbadii la jirkooda. Waxaanu ugu dadaalayn inuu aad markaa u tadqiiqiyo oo ugu fiirsado si waxa weeye dhaqankiisa uu saafi u noqdo, la fadhiisadkiisuna uu u macaanaado. Ila qofku hadduu wax walba u fiirsanayo waxaa laga qaadayaa, waa laga didaya. Ya marka waxa weeye qofku hadduu markaa ka ilaabanayo wax fara badan, la dhaqankiisu waa fiicnaanaya. Laakiin hadduu wax walba u fiirsanayo, isagii naftiisii waa dhibaya, dadkana waa dhibaya. Shaacirkii wuxuu yidhi: laysa alghabiyu bisayidin fii qawmihi, lakina sayida qawmihi almutaghaabi. Ma aha ka ghabiga ah ee aan fiiro lahayn ee nacaska ahi, ma aha mid qowmkiisa u sayida. Qowmkiisa isagu uguma mudna, laakiin qowmkiisa waxa ugu mudan ka iska yeelyeelo sidii mid ghabi ah oo aan ka warqabin. Qofkii isagaan ghabi ahayn buu wuxuu iska yeelyeelayaa sidii mid ghabi ah.